Daawadayaal, xaaladdu weli waa sideedii, inkastoo aad mooddo in xaaladdu sii qallafsanaanayso. Dadka qaar waxay haleeleen inay alaabta ka guraan dhismahan. Xildhibaan, xaalku halkuu maraya ilaa hadda?
Xaalku walaal meel adag buu marayaa. Ilaahayna waxaan ka rajeynaa khayr badan. Masiibo weyn baa dhacday.
Aad iyo
Masiibo weyn baa dhacday. Waynu ku samirno.
Ilaa hadda maxaa dadka aad ugu baaqaysaan? Dabku ma xakamaysan yahay? Maxaa idinku adkaaday ilaa hadda?
Dabku 90% wuu inaga istaagay. 10% baa hadhay. Intaasna waa Ilaahay naga baqtay, insha Allah. Insha Allahu tacaala.
Taasina waxaa waa Xildhibaan Saciid. Mudane, adu maxaad ku daraysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah mudanayaashii Hargeysa ka soo baxay, magacayguna yahay Jamaal Cismaan Cabdilaahi, waxaan leeyahay marka koowaad masiibo qaran baa dhacday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masiibadaa dhacday waa masiibo qaran, waxayna u baahan tahay talo qaran bay u baahan tahay. Dabkii iminka 99% wuu xakamaysan yahay. Dabka khatartiisii dambe hadhay ama hadhiisankii ayuun baanu la dadaalnaa. Xalay waad ogeedeen hadda xaaladdu siday ahayd, siday noqotayna waad arkaysaan. Insha Allah inta hadhay hadhiisankaa markaannu badbaadinana qorshe cad ayaannu insha Allah ka yeelan doonaa goladeegaan ahaan iyo xukuumadda dhexda. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa saxaafaddii ilaa xalay halka nala joogtay, dadweynaha reer Hargeysa dadaalayey, dadweynaha gobollada nooga yimid, ilaa kilarka Soomaalida ayay Jigjigay nooga yimaadeen dabdemisyadu. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin oo aan idinku mahadnaqayaa qarannimada aad muujiseen.
Inta badbaaday hantidii halkan iyo inta gubatay maxaad nooga sheegi karaysaa ilaa hadda qiimaysay?
Ilaa hadda waxa socda guddiyaannu kala dirnay, baadhitaan baa socda. Baadhitaankaa ka hor dhici maayo, sida ugu dhaqsaha badan leh waynu idinla soo wadaagi doonaa xogta insha Allah biidnillahi kariim.
Mudane, waa mahadsantahay.
Hay.
Maxaa kuu baxay? Waad igar hadlaye.
Hooyo, halkaan ku sugan tahay ilaa goor hore ilaa iyo hadda dadka hantidu halkan ay kaga gubatay ma ka mid tahay? Ilaa hadda maxaa kuu badbaaday, maxaase kaa gubtay?
Waxba ibay badbaadin.
Waay, maxaad halkan ku lahayd?
Meherad baan ku lahaa jilbadda iibisa.
Waay.
Oo halkan ku taalla.
Ay, dharka ah.
Halkaa uu dabku ka bilaabmayba.
Waay.
Ee xamaamka sii jeedkiisa. Wax ii baxay haba yaraatee ma jirto.
Waay.
Meheraddaa wixii ii yaalloo dhan wuu gubtay.
Shalay toban halkan ma joogtay markii dabku bilaabmay?
Waxaan ka baxay cishaa'i anigu.
Waay.
Cishaa'iga laga baxay.
Waay.
Markaan meelahan marayo suuqu gubtay.
Waay.
Markaan soo noqdayna meesheedu way haysato, lama geli karayo.
Waay.
Inamadii meheradda ii hayay baa iga hor yimid.
Waay.
Iyagoo yaacaya naftayadu baan la soo yaacnay buu yidhi.
Waay.
Inan baa igu yidhi waxaan soo qaaday qasnadii oo waan tuuray haddana.
Waay.
Naftiisi wuu ololi gaaray.
Waay.
Marka alxamdulilah.
Maxaad ku qiimayn kartaa meheradaadii iyo wixii dhex yaallay iyo hantidaadii?
Wallaahi hanti badan, hanti badan baa taagay.
Waay.
Laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, xataa dahab baa ii yaalay.
Waay.
Faylashii guryaha ii yaalay.
Waay.
Wax kastaa ii yaalay, laakiin de waa adduunyo. Mar haddaan dad nagaga dhiman adduunyada waanu helaynaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna siiyeyba maantana jooga.
Waa tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, imika waxaad moodaa in dhinacyo kala duwan lasu qaybiyey. Baabuurtuna waxay xoogga ay saarayaan in dhinacaas ay u wareegaan. Dabdamiskuna wuxuu dhinacaa ka dagaalamaya. Dadkuna halkan ayay ilaa ciidamadii ay gurayaan alaabta halka ka socota. Gurmad baa ka socda, dhalinyaradii iyo ciidamadii iyo dadka hore ay caawinayaan dadka shacabka ayaa hantidooda la baxsanaya oo ciidamada ay si gaara uga qayb qaadanayaan.
Soo gudbi, soo gudbi, soo gudbi.
Halkan ciidamadu waxay caawinayaan dad shacab ay caawinayaan. Ciidan iyo shacabba waxaa la soo caawinaya alaabtaasi la qaado iyo mas-uuliyiinta.
Meesha saliidda aad uga soo saara, saliidda. Saliidda aad uga soo saara. Saliidda aad uga soo saara.
Waxaa la boobsiinayaa inta aanu soo gaadhin alaabta halkan ku jirta in la caawiyo dadka hantida lahaa oo si dhaqso ah halkan looga saaro. Inta halkan taagna waxaa dhaqaaqay baabuur badan oo lagu raray alaabtii halkan taallay. Ciidamada iyo dadka shacabkuba waxay caawinayaan dadka hantida leh. Bakhaar walbana waa la isugu tegayaa.
Soo daa, soo daa.
Midaynayo haddana imika kanaa lagu jiraa oo Hantida ku lahaa in la saaro baabuurkan.
Soo fudayd, soo fudayd gacanta.
Sidoo kale kuwaas laftooda ayaa iyagana la sameeyey oo alaabtii laga saaray. Kuwa gubtay laftooda qaarkoodba waxyaabaha qaar laga helay.
Laakiin xaggaa marka loo dhaqaaqo waxaa muuqata xaalad adag oo aan xaggaa loo dhaafi karin. Waxaa la tilmaamaya xaggan sare oo kale in dabka ka soo socdo, waa la boogsiinayaa, alaabtuna hoosta ayay kaga jirtaa. Ruufka sare ama qaybta sarena dabkii ayaa runtii burburiyey.
Soo soco, soo soco, soo soco, khayr Allah idin siiyo. Soo soco.
Jamaalow.
Gacanta fuday, taliya, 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 taliya.
والله
Ninkan waxa weeyaan waa mujaahidiintii ugu waaweyn.
Ilaa goormaad ku jirta gurmadka?
Ilaa waktigii uu bilaabmay.
Ilaa hadda waad ku jirtaa?
Ilaa hadda waynu ku jiraa.
Maxaa indhaha ku qabtay?
Dee maxaanu aragnaa? Mashaqada Ilaahay waxaanu wax la yaab leh. Haye, waayo dabaan baktin, dabaan baktiyay.
Mujaahidiintii
Saaka anigu waxaan arkay iyo bannaan ninka meheradiisa xataa garan waaye meesha simantay ee dooc iyo garan la garan laayay. Markaa dadku way khalkhaleen, masiibo dhacday. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa cawil khayr qaba insha Allahu tacaala, iyo mahadnaqa Allah aynu badin doonaa insha Allah. Ilaa xalay Annagu ilaa xalay waan soo galnay, 9-kii habeen waan soo galnay xalay.
Adigu goorma halkan soo gashay? Waxaad ka mid ahay dadkii meheradaha meesha ku lahaa?
Waayo, meheradaha kuma lihin, dadkii gurmadka baanu.
Waayahay, ilaa hadda wax cid wax noqotay ama waxa ka warqabta ma jiraan?
Imika ilaa hadda waxaan arkay horta fooq halkan, labadaa fooqee la baktiila, labadaa fooqee kolba dab ka kacay ilaa imika loo maaranayay baan ayaan ilaa xalay hor taagnay. Waa naga ilaa imika hawshii ku jirna, waanaanu shaqaynayna.
Maxay kala yihiin?
Waa fooqyadaa ololaya, waa labadaa fooqee ugu ololaya ilaa saaka ilaa.
Waxa ay noqotay in dabdamisku dhammaan meelihii ay ka soo baxaysay holac uu ka soo baxayay ay gacanta saaraan. Baabuur badan ayaa qiiqan xaggiisa kale taagan, xooggana waxaa la saaraya ubucda markaasi leeyahay dabkani. Ciidamada dabdamiska ee ka yimid deegaanka Soomaalida ayaa si weyn uga qayb qaadanaya waxtiinta dabkan, iyadoo ay markaasi qaabilsan yihiin qaybo dhan oo ka mid ah meelaha dabku uu halakeeyey. Askarigan ayaa ka mid ah askarta sida aadka ula tacaalaysa dabka, waana meelaha dabka ka soo noolaan karo dhowr hore laga gudbay. Sidoo kale dabdamiska Somaliland, kuwan waa dabdamiska deegaanka Soomaalida, kanina waxa weeyaan dabdamiska Somaliland oo dhinacan kale kaga jira. Labada dhisme ee loo maaran laayahay.
Xagganaan u soo gelaynaa ega dib, xagganaan u gelaynaa hadda.
Xagganaan soo gelaysaan hadda?
Dhinacanaan u gelaynaa hadda, haa, xagga dabaqanaan u gelaynaa.
Oo dhinaca kale Maxaa uga timaadeen? Qiiq badan baa ka baxaya xaggan. Xagga ugu xoog badnayd.
Xagga baabuurta ku badanay gurigana hadda si hor loo kacay.
Gebigiisu waxa weeye marka dabka la baktiyo gurigu soo kacaba.
Waay, gurigan markaa maxaa ka siya?
Gurigana da alaabtii oo dhan baa ku jirta.
Gudihii wuxuu ka xidhay oo weli waa la jibinba.
Weli waan la jebinay. Waay, kuwaasna waxay ahaayeen qaar ka mid ah saraakiisha dabdamiska oo doonaya ka baaradigaya halkan in ma garanaysaa ay xal u raadiyaan. Xaggana ciidamo kale ayaa jooga. Dariiqa kalena waxaa ka soo holcaya isagana qiiq badan, welina baabuurtuna way ka tageen. Waxay u baahan tahay in dhinaca kale laga soo wareego sida ay sheegeen. Waxaan soo eegi doonaa meelahan inaga horeeya ee qiiquu la kala qariyey. Gurmadyo dhinacyo kala duwan ayaa socda.
Booliska ayaa iyaguna meesha jooga oo markaasi dadka shacabka ka kaxaynaya. Dhismahan ilaa guudka ayuu ka qiiqayaa. Ilaa iyo hadda dhismahan kale isagana waa loo maaran layo, waa labada dhisme. Halkaas waxaa looga baaqaya dabdemiska. Dabdemiska ayaa isu geeyay awooddooda oo dhan. Iyadoo hawshaasi ay socoto ayaa halkan kalena waxaa ka socda hawl kale oo dhismayaasha dumay qaarkood alaab laga dhex gurayo, iyadoo waktiguna uu aad isu gurayo, dhismayaasha badana ay gubteen ayaa haddana meelaha qaarkood burburka waxaa laga soo gurayaa alaabooyin weli nool oo aan burburin. Waa dhismo dumay, laakiin alaab bad qabta ayaa laga soo gurayaa oo la badbaadinayo. Halkaasna waxaa ka muuqda burburka uu dadku geystay koonayaasha. Dabdemiska ayaa halkan keliya ugu jira si markaasi mar walba ay qaybaha kale ay ugu gudbaan. Ambulanska ayaa isna xaggaasi taagan haddii cidi ay wax noqoto. Daawadayaal, xaalada adag ayaa halkan ka jirta oo muujinaysa sida xaalku uu cakiran yahay. Dhammaan gaadiidkana arkaysaan waxaa markaasi ay u cakiran yihiin. Halkan maaskiyo ayaa lagu qaybinayaa.
Waxaan u Qaybinayaa face mask-yadii ciidankoona war iga duubte. Waxaan u qaybinaynaa face mask-kii. Weli weli farigama qodna, dabku wuu sii urayaa. Allah inoo sikhro, Allah inoo sikhro. Iminka wuu soo yaraaday, wuu soo yaraaday, wuu soo yaraaday. Allah inoo sikhro, walaalayaal.
Kama dib bilaabna miyaa? Waxaa kaloo la sheegayaa mid halkana oo ka mida labadan aqal ee loo taag laayahay ilaa iyo hadda in uu dib u bilaabmay. Bal aynu soo eegno waxa gudaha ka socda. Alaab ayaa la guraya halkan.
Face mask wada dhiib.
Guryaha dhammaantood way dumeen. Alaabtana waa la gurayaa. Waa mid ka mid a labadii guri.
Aad u dub, aad aad.
Ilaa iyo hadda halkan alaabna waa laga gurayaa. Dhismayaashana waxaad moodaa inay gudaha ka holcayaan, laakiin bannaanka wax ugama soo baxayaan olol ah. Laakiin waxaa jira meelo bad qabo oo alaabta laga soo guraya, sida baabuurka hadda ka muuqata, oo kuwan soka aan ahayna kuwa shishaa. Waxaa kaloo moodaa waddada halkaa inay ka xidhan tahay oo dabka xaggaa loo riixay, taasaana sahashay dadku halkaa inay geli karaan oo ay ka soo noqon karaan. Daawadeel, hadda waxay u badan tahay dabka in la xakameeyey, laakiin labadan guri ayaa ah labada ugu badan ay ka soo baxayso qiiqa ugu badan iyo mucjisada. Ilaa iyo haddana waxaa la raadinaya qorshe lagu dumiyo qaybo ka mid ah oo alaabta gudaha taallana.
Waxay suxuf inoo sheegeen qolada debdemiska taliyaashu markii 9 jeer ay ku celiyeen biyihii kolbaqiga ka soo baxay inay markii dambe ay dildilaaceen fooqyadii, kadibna ay oga baqdeen biyaha faraha badan leh marka lagu celceliyo inuu dumaba.
Waayahay.
Laakiin wax alaaboo ku hadhay ma jirto.
Waayahay.
Qiiqaasina waa ilaa ciiddii baa gubanaysa, ilaa ciiddii, looxaantii fooqa ku jiray, wixii oo dhan baa gubanaya. Markaa tala ahaan waxaanu nidhuun xagga inta fayow uun ha lagu inta fayow ha laga xakameeyo dabka.
Waxay ka dhigan tahay ma jiro wax olala, laakiin qiiqan iyo gubashadan gudaha ka socota mooyaane holac dibadda oo soo baxay ma jiro.
Holac dibadda soo baxaya ma jirto, waa gubashadii hore. Markaa waxaa gubanaya ciiddii iyo muxuu ahaaye looxii iyo wixii isku qofalnaa iyo dharkii iyo wixii oo dhan, caagagii ku hadhay, wixii buu qiiq ka soo baxayaa. Biyihii faraha badnaa ay ku celcelinayeenna taliyaashu waxay yidhaahdeen markay eegeen, injineerada u yeedheen ee khibradooda eegeen, wuu dumayaa. Markaas si aan u dumin, maadaama wax gubanaya aanu jirin, sidaa ha lagu hayo, dabkana ha laga xakameeyo, meelaha kale ee fayown ha laga xakameeyo.
Marka waxaa rajo laga qabaa qiiqan inuu iska dami doono ilaa inuu dabku socdo.
Haa, rajo weyn baanu ka qabnaa, 9% waxaanu ka qabnaa, rajo weyn baanu ka qabnaa. Waanu dhex galnay oo adiga arkaya isagoo qiiqaya, haddana meesha ku xigtana waa ta laga guranayo, muxuu ahaaye, alaabta laga gurayo, alaabta laga rariyo.
Marka khatartii marka hore ololku way yarta hadda.
Aad iyo aad, aad bay yartay. Waa xakamaysan yahay imika dabku. Waxaa ku jira 9 kooxood oo debdemisa ayaa ku jira, wuu xakamaysan yahay. Intaa isgaadhsiintooda way isku xidhan tahay, madaxdu way isku wada xidhan tahay, dabku wuu xakamaysan yahay oo imika uu meel baa la iskugu wada keenay dhammaantiiba. Aad baad
Afarta koone ma laga taagay mise waa dhinacyadu ma hadda lagaga jiraa?
Maye, afarta koone iyo dhinacyada uu ka fidi karayo gudaha intaba waa laga taagan yahay.
Aad baad umahadsantahay. Daawada, sidaa uu mas-uulkuba inoo sheegay, qiiqa guud mooyaane ma jiro iminka khatar kale oo aad u weyn oo waqti xaadirkan taagan, laakiin ilaa iyo hadda waxaa la xaqiijiyey in hareeraha la iska taago oo dhowrka dhisme ee kooban mooyaane iminka la xaqiijiyey in aanu olol guud jirin. Ololkaasina uu ahaa ka khatarta leh, laakiin dhowr guri oo ka mid ah kuwa haddan ag taaganahay ayaa loo arkaa inay yihiin ubucda dabka oo iminka dabdamisku ay xoogga saarayaan, sidaa ka muuqata. Marka waxaa loo arkaa inay kuwani yihiin meelaha xoogga la saari karo, laakiin hareeraha iyo waddooyinkaba ay xaaladdu sahlan tahay. Waxaana lagu taliyey in maadaama aanu olol jirin, qiiqaasi la baxnaaniyo oo xoogaa la daayo, si markaasi haddii uu olol ka yimaado loola xakameeyo, laakiin qiiqan uu socon karo ilaa saacado badan oo soo socda, balse aanu halis badan oo faafitaana lahayn. Waxaa kaloo xusid mudan, guryahan qiiqaya qaar ka mida ayaa qolalkiisa waxaa laga gurayaa alaab, alaabtaasi oo markaasi fayow oo aan weli gubanin. Dad baa ku dhex jira qaarkood oo alaabtii guranaya, saanu meelaha qaar kusoo aragnay. Dabdamiskuna qolka ku xiga oo kale oo gubanaya ayay baktiinayaan. Markay baktiyaan kadib dadkii lahaabaa qaarkood gelayaan. Waa arrimo isku dhafan oo isdhex socda oo fursaduhu marna cidhiidhi noqonayaan, marna dadka qaarkood ay si wanaagsan helayaan inay hanti waxay u arkaan markaasi ay la soo baxaan. Hadda ayaa waxaa la helay qayb ka mida meel biyaha loogu dusiyo. Dabdamiska ayaa hadda gurigii qadiimiga ahaa ee ugu dhibka badnaa nidaamka maxkamadaha islaamiga ahi ay bedelaayeen wataa hadda biyihii lagu shiraabay.
Waxaana moodaa in hadda la haleelay halkii loo malaynayay qiiqa badan inuu ka soo baxayey. Dabdamiska ayaa hadda galay. Waxaa markaasi ay u dhowdahay qiiqa 50% in la lumiyo, laakiin albaabkii ayaa hadda la jebiyey oo biyihiiba gudaha loo geliyey, waana arrintii la baxnaaninayay ilaa goorahanba. Halkaa daawada waxaa idinka muuqda masaajid, waa masaajidka Cabdiraxmaan Garyare ee dugsiga Cumar bin Khadaab u dhow, kaas oo qaybaha koonaha ee dabka markaasi ku yaala. Isaga laftiisa waxaa la sheegay in dabku, magaranaysaa, uu dhaxyeelo gaarsiiyey, laakiin ilaa iyo hadda xaggaa looma gudbi karo. Xaqiiqooyinka laga hayaana waxay u baahan yihiin in la soo eego, laakiin dad xaggaas ka soo eega xaaladda ayaa arrintaasi noo sheegay, balse waxay u baahan tahay arrintaasi in dhinaca kale loo gudbo oo xaaladda masaajidka iyo dhismayaasha eriyada ku yaallaba lasoo hubiyo. Waxaa saa u ololaya waa hantidii. Dabdamiska ayaa hadda isugu tegey. Daawadayaal, weli waxaa la socotaan macluumaadka dabka xooggan ee ka bilaabmay suuqa Waaheen caasimadda Hargeysa oo burbur baaxad leh u geystay wixii duunyo halkan yaallay. Waxaana dabkaasi uu bilaabmay xalay bacdal cishaayigii, ilaa iyo haddana waa uu soconaya, waa saacado badan. Ilaa iyo haddana hawshu may dhammaanin, waxaana lagu jiraa sidii dabkaasi ugu dambayn loo joojin lahaa. Waxaana hadda soo baxaya fariimo iyo fafaalo leh oo ah warka ku saabsan in dabkani meelaha qaarkood laga takhallusay, dhismayaal kooban hadda uu ku soo ururay, kuwaasina xeeladoodii hadda la hayo oo dabdamisku dhinacyo kala duwan ay ka galeen, taasna ay u baahan tahay waqti inay qaadato, sida halkan ka muuqata.
Ama u sheeg, u sheeg.
Daawadayaal, waxaa halkan ku shafeelay waa hantidii faraha badnayd ee suuqan Waaheen taalay oo ilaa iyo hadda u muuqataa in markaasi ay gubatay oo laga quustay. Dhismayaashu markaas ay dumeen. Waxaana hadda ugu dambeyn la gelinayaa xoolaha
Waxna maamul.
Dhismahan ayaa laga cabsi qabaa in markaasi maadaama uu qoyey uu soo dumo.
Intaan haddaanay gudbin.
Waxaan la wareegi doonaa qaybaha kale. Dabdamiska ayaa hadda u muuqda inay jiibta isla heleen. Waa magaalada Hargeysa oo waddooyinkeedu ay isu bedeleen biyo jiifa iyo dhuxusha iyo dambaska iyo qiiqa kor u baxay. Arrimahaasi oo dhan waa raadka uu ka tegay dabka xoogga leh ee baabi'iyey suuqii dhexe ee Hargeysa.
Kadib markii masiibo xooggan ay qaraxday ama ay bilaabantay xalay cawayskii, ilaa iyo haddana ay riiqdeedu socoto. Daawadayaal, ilaa iyo hadda waxaanu ku jirnaa baahinta tooska ah ee MMTV si aan u ogaanno xaaladaha ugu dambeeyey ee masiibada dabka ee gebi ahaan u burburisay suuqa Waaheen ee caasimadda Hargeysa. Dabdamiska ayaa koono walba waxa ay ku jiraan hawsha. Waxaynu u gudbi doonaa waddooyinka u dhow dhinaca Daarasalaam ama Cali Mukhtaar. Halkan daawadayaal waa dhismayaasha qadiimiga ahaa oo ku dumay dadka. Waa ciidamada kala duwan ee asluubta iyo dadka shacabka ah oo gacmahooda iyo booyadaha laftooda ku isticmaalaya in markaasi ay gudaha ka baktiiyaan oo ay wixii karaankooda qabtaan. Koono walba oo suuqa ka mid ah waxaa ka socota hawl noocan oo kale ah oo dadku ay isugu jirayaan koox koox iyo qof qofba, si qof waliba uu qaban karo wixii uu qaban karo. Daawadayaal, halkan waxaa wax ku cunaya ciidamadii kala duwanaa ee shaqaynayey oo markaasi wax cunaya. Xaggana waxaa ka muuqda gubashada faraha badan. Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ayaa koono walba jooga, iyadoo markaasi la baktiinayo meelaha loo malaynayo in dadku ka soo cusboonaan karo. Qaybaha kala duwan ee saxaafadda ayaa halkan waxay ka tabinayaan wararka la xidhiidha gubashada, inay guryihii qadiimiga ahaa ee suuqan ay soo baxeen oo iyagoo burbursan. Sakadihii suuqu uu lahaan jiray ayaa dhammaantood soo wada baxay. Arrintaas ayaa ka taagan. Ilaa iyo hadda waxaa lagu jiraa damintiisii. Kuwani waa sakadaha ugu xiga dhinaca laamida.
Waa kasoo.